Subax wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka subax kuwooda ugu dooraroon. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ka dhacaysa Muqdisho iyo kulamo ka socda magaalada. Amniga magaalada Muqdisho oo aad loo adkeeyey, waddooyinka qaar oo aan loo oggolayn dadkii gaadiidka. Madaxweyne Farmaajo oo kalsoonida baarlamaanka ku weyn kara su'aala ka dhashay dhacdooyin ka dhacay intii xilka uu hayay. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu ku geeriyooday qarax lagu xiray gurigiisa oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Jowhar oo heegan buuxa la geliyey kadib markii la helay xog ku saabsan inay ku soo wajahan yihiin Shabaab. Dibaddana waxaa ugu dororon toogasho ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacda gobolka New York ee dalka Maraykanka. Iyo ciidamada Ukraine oo dib ula wareegay magaalada labaad ugu weyn dalkaas ee Kharkiv.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 15-ka bisha May, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, waxaana socday saacadihii ugu dambeeyey kulamo magaalada si aada looga dareemayey, kaa oo musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan ay xildhibaanada ay ku kala jiidanayeen. Dhinac kale, amniga magaalada Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo waddooyinka qaar aan loo ogoleyn dadka iyo gaadiidka in ay maraan. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
15-ka bisha Mey oo ah maanta oo Axada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha cusub ee dalka, kaas oo dalkan hogaaminaya 4ta sano ee soo socota. In ka badan 30 musharax ayaa tegaya teendhada Afisyooni, xilli mid walbaahi uu doonayo inuu ku fariisto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Afar musharax ayaa isaga haray loolanka 39 musharax oo qaadatay shahaadada madaxweynaha, kaas oo ugu dambeeyey Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Sida aan xogta ku helnay, waxaa kaloo jira musharaxiin kale, kuwaa oo qorsheynaya in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan in tartanka ay isaga hareen. 329 xildhibaan oo labada golo ah ayaa codadka dhiibanaya, xilli musharaxiinta ay kala jiidasho ku jireen saacadihii lasoo dhaafay. Bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo culimo udiinka ay ku jiraan ayaa baaqyo isdaba joog ah u diriyey xildhibaanada, iyaga oo la wadaagay fariimo ku aadan in dalka xilligan ay u dooraan madaxweyne awooda samata bixinta xaaladaha adag ee wakhtigan. Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka mid ah culummada sida gaarka ah ula hadlay xildhibaanada, waxaana waraysi uu siiyey Keenan uu ku sheegay in xildhibaanada ay hayaan dhammaan indhaha shacabka Soomaaliyeed oo badankood duruufo adag wajahaya.
Waxaan u dardaarmayaa xildhibaanada sharafta leh ee ummadda hadda iyagu ku matalaya inay dooraan madaxweynaha ummadda hogaaminaya oo dalka u talinaya. Waxaan iyagana u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo doorashada wanaagsan oo ku dhisan qofka ugu habboon ay isleeyihiin, inay weliba u istikhaaraystaan oo Ilaahay baryaan oo ka fekeraan oo ducaystaan si ay ummadda ugu dooraan ammaanadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ammaanada Ilaahay ha dayicinina, hana khiyaaminina. Marka hadallada dadku way wada hadli yaqaanin. Nin baa yidhi haddii dadku ay hadlayaan kulligood waa filosofiyo, laakiin ficilka qofka qabta ayaa wax lagu qiyaasaa. Marka dadka fiiriya, ficiladooda fiiriya, hadallada keliya ha ku dagminina qurxoon ee macaan. Iyagana taasaan u dardaarmaya. Dalkan waxaa idin horyaal ammaano weyn. 95% dadkiisu ay ka hooseeyaan dakhligoodu maalintii $2.
Waxaa jira musharaxiin loo saadaalinayo inuu dhex mari doono loolanka ugu adag, Kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey xilli caasimadda ay ku jirto bandow ku eg 6da subaxnimo ee berito, taas oo laamaha ammaanka ay ku sheegeen in amniga la sugayo inta ay doorashada socoto. Dadka ayaa saaki guryahooda ku jira, mana jirto wax gaadiid ah oo socda nuuca uu doono ha ahaadee. Sidoo kale ciidamada ayaa diidaya dadka lugeynaya, waxaana cidlo ah guud ahaan waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa shaashadaha ka daawan doona codbixinta oo saacadaha soo socda bilaabanaysa.
Dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa wariyahana Cali Cilmi Salaad, warbixintii uu inooga diyaariyey doorashada madaxweynaha oo saacadaha soo socda ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho, iyadoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay socdaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kalsoonida baarlamaanka uu ku weyn karaa ayaa la leeyahay su-aalo ka dhalan karaa dhacdooyin ka dhacay intii uu xukunka hayay Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen, warsoo saare Nisaaka, ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne Farmaajo oo doonaya mar kale in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya waxaa horyaalla caqabado horseedi kara inuu ku waayo codka xildhibaanada. Inkastoo isagu iyo dadka ololaha la wada sabab uga dhigayaan damacooda mar kale inuu shaqo wanaagsan soo qabtay 5tii sano ee lasoo dhaafay, waxaa jira su'aalo badan oo ka dhex guuxaya maskaxda dadweynaha iyo eeda badan oo loo haysto madaxweyne Farmaajo, inkastoo aysan jirin cid jawaab ka bixisa ilaa iyo hadda. Su-aashiis weydiinta mudani waxa ay tahay, sidee baarlamaanka Soomaaliya ku dooran karaan madaxweyne Farmaajo iyadoo weli aan la helin jawaabaha su'aalo badan oo ay ka mid yihiin dhallinyaradii loo qaaday Eritrea, dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax, weeraradii lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynayaashii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi? Ma jirto cid wax iska weydiisa baarlamaan ama garsoor su'aalahan muhiimka ah ee jawaabahooda la la'yahay intii lagu guda jiray muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa qaba inay tahay wax la yaab leh aamusnaanta madaxweyne Farmaajo oo aan marnaba ka hadlin dhacdooyin badan oo aad ay u danaynayeen shacabka Soomaaliyeed. Dad xog ogaala ayaa sheegaya in aamusnaanta madaxweyne Farmaajo uu ku waayay dad badan oo la dhacsanaa siyaasaddiisa oo ay ugu horreeyaan xildhibaanada. Waxaa musharaxiinta la tartamaya lagu arkayey xildhibaano 5tii sano ee lasoo dhaafay harsanayay hooska nidaamka madaxweyne Farmaajo oo dunta ku xirtay musharaxiintaas. Ila lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in shakhsiyaadka wada ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ay awood badan iskugu geenayaan bixinta lacag fara badan si xildhibaanada dareenkooda u soo jiitaan. Balse kacdoonka socda iyo isbedeladii ku dhacay hoggaanka guddoonka labada aqal ayaa hoos u dhigaya in mar kale dib loo doorto madaxweyne Farmaajo.
Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku geeriyooday qarax loogu xiray gurigiisa oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa xalay lagu dilay taliya ku-xigeenka guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, iyo laba gabdhood oo awoowo uu ahaa. Sida idaacadda Kulmiye ay u xaqiijiyeen ila wareedyo dhanka ammaanka ahi, sargaalka iyo labadaasi gabdhood waxaa lagu dilay qarax miino oo guriga loogu xiray. Sidoo kale saddex qof oo isla qoyska ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaas oo xaaladooda caafimaad xilligan lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ee Kismaayo ayaa tan iyo xalay waxa ay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ka wadaan xaafadda uu qaraxa ka dhacay oo ah Guulwade, isla markaana uu ku yaalo guriga la qarxiyey ee qoyskan iyo weliba sargaalkan oo isagu markaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay xaqiijiyeen in baaritaanadu ay sii socon doonaan ilaa iyo weliba inta laga helayo cidda ka dambeysay dilka sargaalkan.
Waxaana ay sheegeen in dad badan ay u soo qabteen oo tiradoodu ay ku sheegeen ilaa iyo ku dhowaad 200 oo qofood oo laga soo qabtay xaafadda uu qaraxa ka dhacay. Sargaalkan ayaa waxa uu xubin firfircoon ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana maalmo ka hor uu ka soo muuqday jiidda hore ee dagaalka, isagoona qayb ka ahaa xubnihii saraakiisha ee xoreeyey deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan cidda markaa ee sida rasmiga ugu dambeysa dilka sargaalka, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda ay xaqiijiyeen in ay ka dambeeyeen dilka sargaalkan oo ay markaa sheegeen in muddo dheer ay aada u raadsanayeen. Magaalada Kismaayo oo maalmihii dambe amnigeeda u ahaa mid aada u wanaagsan, waxaa batay dilalka iyo weliba weerarada qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku weeraraan hoyga ay ka degan yihiin saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada amniga ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa heegan la geliyey kadib markii la helay xog ku saabsan in ay kusoo wajahan yihiin dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Magaalada Jowhar waxaa warkan saaka inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa habeenkii xalay cabsi xooggan laga qabay in weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan, kaasoo saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar ay heegan buuxda geliyeen ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada. Gaadiidka nooca dagaalka ayaa lagu arkeeyey gudaha magaalada Jowhar, kuwaasoo ay saarnaayeen ciidamo lagu kordhinayay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Jowhar si loogu xoojiyo ciidamadii halkaasi hore ugu sugnaa. Saraakiisha amniga ee ku sugan magaalada Jowhar oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay sugayaan amniga magaalada Jowhar, inta badanna ay ka hortagayaan weeraro kaga yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro ka fulinayay gudaha gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa habeenkii xalay ahayd isbeddel uu ku yimid, shacabkana xili hore ay ku xaroodeen guryahooda, taasoo cabsi xooggan ay ka qabeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu dagaal ku dhex maro duleedka magaalada Jowhar. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa si aada u soo kordhayay muddooyinkii lasoo dhaafay, kaasoo dhowaan saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Biicadde ee tiro madaafiic ay ku weerareen, khasaare dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa deegaanka Biicadde. Sidoo kale weerar ayay ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan ma jirto mas-uuliyiinta sarsare ee Hirshabelle oo ka hadashay weeraradan haatan soo kordhay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nin ku hubaysan qori ayaa rasaas ku furay dad ku jiray dukaan ku yaala magaalada Buffalo, gobolka New York ee dalka Mareykanka. Ninka ayaa dilay ugu yaraan 10 qof ka hor inta aan saldhigga loo kaxaynin, sida saraakiil Maraykan ah waa ciidanka ka tirsan ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Associated Press. Faahfaahinta tirada inta qof ee dukaankan oo lagu magacaabo Toby's Friendly Market ku jirtay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaanan weli la haynin. Dambi baarayaasha ayaa aaminsan in ninka dilka geystay laga yaabo in uu si toos ah weerarka uu u dambeeyey amaba uu u duubayay. Dembi baarayaasha ayaa eegaya in qorshaha weerarkaasi uu baraha bulshada kusii shaaciyey iyo in kale. Saraakiisha ayaa sheegay in baaristu ay marxaladii u horeysay ay ku jirto. Dukaanka ayaa ku yaala xaafadda ay dadka madowga ahi ay u badan yihiin, taas oo 5 kilomitir ka fog faris magaalaha Buffalo. Ugu dambeyntiina, ciidamada Ukraine ayaa bilaabay weerar rogaal celis ah meel u dhow magaalada ay ciidanka Ruushka ay haystaan ee Izium ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, sida laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka. Ukraine ayaa doonaysa in Ruushka ay dib ay uga riixdo goobaha istaraatiijiga ah, ciidamadaasi oo hareereeyay kuwa Ukraine ee aagga bari ee dalkaasi amaba gobolka Donbas. Ciidanka Ukraine ayaa culayska saaraya gobolka Donbas.
Kadib markii ay ku guuldareysteen inay qabsadaan magaalada xarunta dalka ah ee Kiyeva markii uu dagaalka bilowga ahaa. Hase yeeshee, Ukraine ayaa dib ula wareegtay goobo deegaankaasi ku yaala oo ay ku jirto magaalada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi ee Kharkiv. Labada dhinac ayaa u muuqda in midkoodna aanu horumar weyn ka sameynin dagaalka hadda ka socda waddankaasi Ukraine, gaar ahaan gobollada waddankaasi. Dhegeystayaal, warkii subax aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye saakana waa nageynta.